Hey reer TikTok, vlogga idinkaa codsateen, hoo feeraha iska saar baa la dhahaa. Soo dhammaysto videoga, ani kuman dhalin, kabacdina waxaa kasoo bixisaa comment hal ilaa wax kasoo bixi. So halkan waa soo baxnay ani walaashey, hotel halkan soo fiirinay. Kabacdi wuu qurux badnaa, laakiin qolka ciriiri buu yara ahaa. Waxaan dhahnay may may, meeshaan nama anficayso, meesha qasnadaa la geliyaa dhahnay, oo lacag iyo waxaa hadaa haystid aa gashanaysaa. So Istanbul waaye meeshaan aan idinkaga sameyno. Kabacdi qolkan baa ku qanacnay, feeraha weyn leh, intaasuu la eg yahay. Kabacdi musqushiisana iska yar tahay hadda. So qolkan baa final usoo guurnay, balakoon buu leeyahay qurux badan. Kadib waxaan cunnay xabuuq. Oh my God, xabuuq wuu macaan yahay, laakiin biya dhexda ugu jiro, way kariyeen no keena camal muu macaana. Kadib masaajidkaana soo aadnay, Suldaan Axmed baa la dhahaa, xoog buu u qurux badan yahay gudihiisa hadaa gashid kaal iska arag baleeg. Waa soo baxnay, masaajidka baa soo dhex galnay. Waa ikaasa anigoo isqancinaya. Soo maxaa ileedihiin, ka sheekeeya. So masaajidka qisadiisa hadaa idinkaga sheekeeyo, wuxuu dhisan yahay 500 oo sano. Ma aaminaysaa? Masaajidkan ilaa hadda ismuu bedelin. So dadka dalxiisyaalka way imaadaan, gaal iyo muslimba. Anaga kusoo dukanay, alxamdulilah, waana kasoo baxnay. Kadib waxaan halkan ku aragnay nin oo xayeysiinayo markab uu leeyahay. So markabkii waa naga qanciyey, waana qanacsiiyey. $60 calaa qof baa kusoo baxnay. Kabacdi wuxuu dhahay cuntuu leeyahay, waa lagu dhaansi gareynayaa, backgroundkiisa waa saxan yahay, Aasiya lagu soo marsiinayaa. So waa kaas anagoo markabka soo raacnay, ani walaashii 60 60 doolar baan kusoo raacnay. So yeah, sidaas buu u qurux badnaa, cashuu lahaa. Wuxuu kaloo lahaa minibus oo guriga kaa soo qaadayo, guriga ku geenayo. Anaga gurigeena nala soo keenay markaan aa soo dhamaysan. Meeshaan xoog buu u macaan yahay, guys, tijaabiya please and please. Haddaad Turki imaatid oo Istanbul imaatid, tijaabi markabkan, xoog buu qurux badan yahay. Xitaa discount waa lagu sameynaya haddaad dad badan aad tihiin. So yeah, waana kaasaam waxay siiyooy, laakiin waa ka helay, waxaa ka helay baan idin wadaagay. Okay, so yeah, halkaana waana kana anagoo cuntadeena nala soo diyaariyey. Ani waxaa dalbaday fish, walaashiin waxay dalbatay chicken and rice. So yeah, kabacdi waxaa la gaaray markaa casheenay, dhaansiga nala sameeyey. So meeshan I think waa aragteen, dad badanaa soo dhigeen, dad caan ah xitaa. Anyway, anagana waa tagnay. Kabacdi sarti baa nala keenay, sawirada liiga qaadqaadaan liiga tusiyey ani walaashiibo. Kabacdi sawirada aad iyo aad uga helay. Arag sawirkan guys, oh my God, Turkile laga helaa waxaan weliba Istanbul meel kastaba laga helaayo. So yeah, heestan haddana nala daaray, waana la dhedheelsiiyey, waana la baashaasiyey, maskaxda aa la isku dejiyaa, dhegeysta. So yeah guys, anigana waa kaasa, waa anigii is celin waayo, dhex galay oo saas u dhex boodbooday, bal daawada. Asxaabteyda reer TikTok, I think wuu niigu dheeraada umaleynayaa vlogga, laakiin is okay. Habeenkii waa iska seexanay, subaxii haddana meehana musigii balaaya laga garaacay, waana lagu soo kiciyey mukulaalo nyiw nyaaw nyiw. Maasha Allah, nolosha macaan waaye. Kadib waa soo kacnay, quraac baa soo aadnay. Quraacdaas dalbada guys, ka sheekeeya wax meeshan yaal dhan waa wada xalaal, xoog buu macaanta. Oh my God, please follow isoo dhahano halaan ka bacdi war ma wada kariya. Thank you, bye.